Meeshan munaasabaa isugu yimid dikriga Ilaahay markaan xusna kadib, munaasabadan oo ah in aan u soo gudbinno nimankan geedka ah codsi ka socda gabadhayda Umulkhayr. Marka nimankan geedka aniga waan ka mid ahay, Cabdulqani ahaan si dadban baan ooga mid ahay, mu'asis baan ahay, awalo mu'asis oo geedkan sameeyaan ka mid ahay. Intaas Samadol ina ictiraaftaan waa loo baahan yahay. Waxaana soo bilaabay 1996, waxaana aasaaskiisa ka soo bilaabay Migori meel la dhihi. Islaamka Ilaahay iyo samawadalkiisaan usoo dhex socday, qof ila qaadaan garan waaye, laakiin akhiiran waan ku guulaystay in boqor la magacaabo inuu geed samaysto. Way suura gashay. Marka waxaa waa xilmi aan soo waday almost 30 sano, waana ii hergeshay, alxamdulilah. Maantana waan dhex fadhiyaa. Haddana waxaan ka mid ahay afar nin oo culummo ah oo ku laran geedka, taladiisa, gundhigiisa. Hadday dhibaato timaado, annaga iyo islaamka Ilaahay kaleetan la noolnahay. Dadka ku xiran, afar nin oo culummo ah oo ku xiran oo Samwadal ka kooban yaan ka mid nahay. Way og yihiin iyaga, kulley iyagaa xusi doona. Marka munaasabada saasaan u hadlay. Waxaa kaloon ka hadlayaa gabadhan dadkeedii baan ka mid ahay, ehelkeedii baan ahay, codsiga wadata odaygeedii baan ahay, aabbaheedaan ahay, waxbaan ka soo koriyey anigan kula hadlay. Maxaa yeele aabbaheedaan saaxiib ahayn oon cambuulo isla cuni jirray, kibrowe wada raadsan jirray, wixii aan soo helnana ilmahana aan kala siin jirray.
Noo soo ayideen oo geedka u imaateen maanta idinkoo sharaf lah. Waxaa geedkan maanta soo codsatay gabadha ilaa Macalin Haaruun oo la yidhaahdo Umalkhayr. Geedkeeda imaate, ha ku soo dhowaato. Anigu aqoon uma qabi, waa inan tahayni, laakiin sidaan maqlaayay yarideeda way ku fafalaxsan tahay, waa gabar ku inkaaran oo hadda la jecel yahay, tolkeedii u jecel yahay, inkastooy gabar tahayni inantii ay tahay gabar fafalaxsan wey. Geedka dadka dhistay Samodal waa adi. Maya, waan duceyna. Waxaa la rabaa geedkiini ku soo dhowaada, sharafna u yeela, sharafna u yeela. Sheeqaa waa maray, wax oo dhan ba sheeqaa mare. Ani waan duceyna, abshirta Ilaahayna waafajiyo, cadarta Ilaahay naga duwo, shar oo dhan Ilaahay nooga digo. Samadol haddaan nahay muwaafaqa Ilaahayna siiyo.
Waa salaamantihiin nimankan geedka odayaasha iyo ummaddan isugu imaatay meesha, dhallinyarada iyo duqeyda inta, waa salaamantihiin. Soomaalida waxay tiraa hadalkana gaabnaado, hadal gaban macaanaado. Wax gaaban baan annaga ku soconnaa. Waxaan ku soconnaa gabadhaas yar Umalkhayr la yidhaaho arrinteedii ayaan saaka inaan idin isu gudbinno yaynala ahaatay go'aanka annaga. Golaha guurtada Samoodal mar hore ay u imaatay, waan wada hadalnay, wixii dib aan u dhigannay, laakiin waxaan u sheegnay in aan ayadaa mooyaane xaqiiqdii ani markaan ka hadlahayey wax kale inuusan ka daba imaan karin baan aniga nafteyda saasaan u sheegay, aniga saasaan u sheegay. Haddana waxaan rabnaa geedkan waa geedkii Samoodal lama huraanka ah weeye. Boqorkana wuu xanuunsan yahay, wuu jiifaa, wuu jiifaa. Hal waa codsi, codsi weeye. Halna ayagaan u sheegi, waxaan u sheegi wixii Samoodal soo qaato. Annaga gabadhaas ayada ee yarta eh ayaa nala ahaatay inaan qaadanno geedka Samoodal. Waxaan rabnaa in noola qaado, in noola qaado.
Gabadha haddana xildhibaanka ah.
Si kastaba ha ahaatee, Xildhibaan Umi ayaa inta ay ku jirtay golaha baarlamaanka qaranka qaaday tallaabooyin waaweyn oo wax ku ool ah, taasoo xusuus ku reebtay shacabka Gaarisa oo ay ugu dambaysay dhallinyartii lagala baxay guryahooda oo dhammaantooda ay soo sii daysay.
Haddana saaka usoo goglatay inay noqoto woman repka countiga Gaarisa. Dhammaantiin iyo wadajirkiinnaba waan idin salaami, waxaan idinku salaami ruux walba oo meesha fadhiya maqaamka iyo derajada iyo magaca uu ku fadhiyo oy la jirto salaanta islaamka ee aada u qiimo badan ee raxmadda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u ducayn odaygii aan doorannay ee geedkan u weynaa iyo wiilkiisa. Ilaahay idamkii xanuunkaa hadduu maalin yimid maanta Allaha ka qaado.
Hadduu habeen yimidna caawa Allaha ka qaado. Meeshuu xanuunku joogay caafimaad Allaha keeno. Dhulkan ka ducaynay samada Allaha ka aqbalo. Aamiintaannada iyo aamiinta malaa'igta Allaha iswaafajiyo. Ilaahay idamkii, Ilaahay oo addoommadaadii baan nahay, adaanan ku barinay, dhulkaan kaa barinay, Ilaahu samada ka aqbal. Ilaahu aamiintaannada iyo aamiinta malaa'igta iswaafaji. Ilaahu saacaddan aan joogna caafimaad xaya iyagu gartaan, ummadduna garata, Ilaahu keen. Ilaahu adaa keeni karee keen. Ilaahu adaa keeni karee keen. Idam Alla. Intaa waa ducadii, Allaha inaga aqbalo. Intaa waa ducadii, Allaha inaga aqbalo. Dhinacan midigtayda ah waxaa fadhiya salaadiintii geedka Samawadal oo aad idinku soo doorateen baa dhinacan midigtayda ah fadhiya. Hortaydana waxaa fadhiya dadkii muslimiinta ahaa ee magaca Samawadal ku abtirsanhaya oo gabdhi iyo wiilalba leh oo gabadha musharaxadda ah saaka soo dhoweeyeen oo soo raaceen. Wada jirkeenna Umulkhayr maxaad dhahdeen? Kor Allaha ka dhigo. Ilaahay idamkii Umulkhayr kor Allaha ka dhigo. War gacanta wada taagaa, kor hayo. Umulkhayr kor Allaha ka dhigo. Tii soo baxda oo waddanka iyo dadka iyo diinta Islaamka wax u tarta Allaha ka dhigo. Intaa kadib haddee waxaan ognahay gabadh gabdhaha countiga Gaarisa ka mid ah oo sideeda aada ugu firfircoon intii ay hadda shaqada ku jirta iyo markii ay yarayda ay youth groupka u weynaydba wax badan oo la taaban karo oo dareenka bilow aadanka soo jiitay oo waxtar ahaa soo qabatay waay.
Waxaa faraxtaas keentay gabadha socotoon aad u jeclahay iyo fadhigan sharafta leh oo Samawadal maanta uu ku kulme asaga iyo salaadiintiisa yaan aad ugu faraxsana. Sidaa awgeed hadalkana waxaan rabnaa in la gaggaabiyo, dadku badan yahe, waktina ma xirne. Marka saasaan horta ayaa hadalkayga ma badno, waan soo gaabinay. Waxaan salaamaa odayaasha salaadiinta ee meesha fadhida ee Samawadal ee sharafta badan een annaga soo dooranne iyo macal ugaaska aynan jiifo oo buko, inuu ugaaska Ilaahay noo caafiyo. Ugaaska Ilaahu noo caafi. Ugaaska Ilaahu noo caafi. Markaan waxoogaa kaftana ku daro, ducada wal annagaa iska lahay, laakiin hadda Cabdiqaliif baa duceynaya. Ay, marka ugaaska Allah noo caafiyo Ilahay idinkiis. Odayaashanna aan mas-uuliyiinta ka dhiganne, waxaan Ilaahay oga barya ayagana in talada Alla waafajiyo, talada inuu Alla waafajiyo Ilahay ayagana oga barya. Intaas haddaan ka gudbo, annaga waxaan geedkan keennay oon wadannaa oo codsi noo keenatay gabadhaas Umulkheer Haaruun. Gabadhan waxaan u malaynaa ani aad baan aqoon ugu qabaa, iyadiyo wixii dhaleba awowgeed Maxamed labadaasna raaci jirnay.
Aad iyo aadaan idiin salaame, aad iyo aadna waan u faraxsan yahay dadkii oo annaga aan doorannay oon meesha geedka keennay inaan sharaftooda sidan u ilaalinno, nidaamkan aan u ilaalinno, wanaaggan aan u ilaalinno, waa mid meesha ku jirto. Waxaan u malaynaa gabadhan maanta niila keene waa gabadh Samawada leh, waxaana idin keenay tolkeeda. Hase ahaatee waxaan iloobaynin markii nominate loo doorte. Horta gabadhan fiicnideed muxuu ku imaaday? Waalidka. Markaan ani nominate loo doorton saa u tagay, waxaan u tagay aabbaheed iyo hooyadeed oo leeyihiin, "War aabbow," muxuu dheh, "tolkaada wax u qabo, Samawadal ha kala qaadin, Gaarisa County wax u qabo." Hooyadeed iyo aabbaheedaa la dardaarmayn. Dardaarankii aabbihii iyo hooyadii ayaa hort gabadhan qabsatay. Canuga hadduu madaxnimo ku koro oo marka hore uu madaxnimo ku dhasho, wuu anfacaa, sidiisaba tolku wuu anfacaa. Markay la dardaarmayeen may dhihin qoys shaksiga wax u tar ama hebel wax u tar, waxay dhaheen tolkaada wax u tar, Samawadal wax u tar, Gaarisa County wax u tar, maadaama Ilaahay uu keetigan uu kuu nasiibay. Marka ayadana gabar duca qabta aheeda, sidii lagula dardaarmay ay ka soo baxday. Ayaan baa waxaan u malayna markuu Nadiif ku jira u horreeyay, axyaraan hadalka ku noqday, aabbaheed noo yeeray annaga odayaale. Wuxuu yidhi, "Nime, waxaan rabaa Samawadal dad badanna waan qorne, dad badanna wuu ii dhiman yahay. Waxaan rabaa Nadiif inaad u tagtaan ood bal iiga soo qaadaan sidii dadkan bannaanka joogo loo qori lahaa." Markaas muuna dhihin ama qoysaan qori ama hebel. Marka Nadiif wuxuu yidhi, haddaan shaqaalihii weydiiye, ilaan asagaa chairman board ahay, Waxaan ogaaduu yidhi wax Samawadal ka badanba inuu jirin oo qoyskay uu ka badan yaho. Marka Samawadal waxay ila tahay waxaad haasateen haasta u dhehe. Wuxuu u dhahay waxay ahayd inuu tolkiis wax u taro. Marka gabadha aad arkaysiin oo sidaas loo soo nadaamiyo, loo soo hagaajiyey, waa gabar waalidkeed soo hagaajiyey, habeenay dharaarna lagula dardaarmihayo sida ay tolkeed wax u tar laheed. Marka aad iyo aad waxaan idinka codsanaynaa gabdhaha Samawadal kursigan maanta waxaan rabnaa inaan helno haddii.
Geedkii Samawadal ee sharafta lahay maanta aan joogno, maanta waa maalin farxad leh, iyo odayaasha Moshmo Mulkheer iyo gabdhaha iyo dhalinyarada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ana hadalkayga ma badno, waan soo gaabinayaa. Laba ereyna waan ku hadlayaa. Mid waxaa waaye aan ku horumaraya tolkii Samawadal. Samawadal maanta waxaan arkayaa wax naga maqan ma leh, waan ku dhannay meeshan. Had waxaan ka imaanay meesha lo Almon, labeentii Samawadal meeshaasaa joogtay maanta. Weji farxad leh iyo qalbi wanaagsanna meesha waan ku imaanay, waanaan ku dhannahay geedka. Maanta wax naga maqan ma jiro. Waxaan rabnaa Samadalow run inaan sheegno. Umulkheer waxay ahayd waa laga soo sheekeeyey, waana la og yahay, jiifkuu nin kastaa kaga walqabaa. Annaga xoolo dhaqataan nahay. Soomaalidu waxay dhahdaa sumal baraar uma eko, soo lama dhaho. Sumal geelna ma aha, lo'na ma aha, ari qayb ka mida waaye, waa idaha. Marka baraartana waxaa la dhahaa kuwa yaryarka eh ee idaha ay dhaleen. Marka kan mataqaanaa qoorka ah ee fiican ee arigaa dhow lagu daasan doono, markaas uu yar yahay oo yar yahay uu markaas ku dhex jiro yuu ka duwan yahay. Saas aawadeed umul uma eko sumal baraar uma eko way tahay. Samodal nin kastaa wuu kaga warqabaa. Ayada intaasaan ka leeyahay. Waxaan leeyahay Samadalow, geedkii Samadalaan imaanay annagoo Samooda leh, codsi aan keenay, iskamaana imaanay maanta meeshan. Meesha waxaan u imaanay waxaa waaye walaalaha anag geedka annaga ee sharafta leh Samool ku habsanay yaan u keennay gabadhan, oon filayno inay na anfacayso, nana anfacday inta yartahay meesha ay joogtay, waxqabadkeeda iyo dhaqdhaqaaqeeda. Ana marka waxaan leeyahay tolkii Samodal, gabdhahan soo socdaan imaan doonaan, annagana inagala dhasheen ay naga dhex imaan doonaan. Nimankan arjigaan u keennay aan ka dhabayno. Maxaan oga dhabaynaynaa? Gabar kasta ay Samoodale qoyska imaato meesheeda aan ku reebno. Haddii ayada keliba geedkan waxaa shidka inta ay noqoto, umul uma dhinnaba wax kale. Haddii Samoodal soo qaato geedkan wax kale xaanshi keenan waayo, wiilashan way u fududaanay. Laakiin haddaan markaa inta ka baxno, tubaha Cabdalla int ka imaato, tu Cabdigariina int ka soo joogto, tubaha Cabdalla int ka soo joogto, annagana gabdhehna aan dhalle, sharaf miya? Maxaan ku eedaynaynaa mataqaanaa geedkeenna? Aan ka dhabayno tolkii haddaan nahay gabar kale oo Samooda leh geedkan xaanshida inaysan imaanin Samooda.
Anoo sharfaayo madaxdeena, duqeydeenna, geedkan quruxda badan Samawadaloo ku wada idil qoys bas ahayn. Samawadal sooma wada idlo, waxay ku tusinaysaa kal ilaab gabadhaas si loola socdo. Anoo ku hadlayo afka dhalinyarada, afka maamooyinka, afka gabdhaha Samawadal, afka qoyska aan ka dhashay oo la dhaho Abukar Aadan, waxaan rabaa in codsiga Umi ee wadato madaxdan quruxda badan oo meeshan joogto inay gabadhaas nala qaadaan. Waxaan rabaa, Soomaali mar hore maxay dhahday? Walaal kala horeyn ma ushi kala macaan ma laha. Gabar horoo codsi keensata may jirtaa? Umi waxqabadkeeda boodaytu banaaney waa laga ogyahay. Waa qof naga gadmanayo, qof maanta intaan horkacno walaalow nala qaad aan dhahayna ma aha, ayadaa isgadde. Annaga waxaana laga rabaa wax yar oo riixis ah, sooma u samayni karno Samawadal. Waxaan rabaa inaan warsado, mar walba aan dad qaadno, mar walba in adeerteen aan qaadno, governor iyo women rep waan iskugu darnaa. Annaka maa nasab dhiman? Sooma laiskugu kayn dari karo intaasoo dhan? Soomaana dad iskugu darayna walaaladan eh? Waxaan rabaa duqeydan meeshan ku idil yaana liidhihin governor nii siinee, women rep na siya. Shalay walaaladan Cowlihan soomaana la qaadan? Shalay walaaladan sii waaq soomaana la qaadan? Maantana waxaan rabnaa duqeydeena inay dhahaan haddaa governorna siisina, women repna noogu xira.
Waxaa ii farxad ah maanta inaan ka soo dhex muuqdo geedka ama taliska ee qoyskayga boqorka beelweynta Samodal. Shukran. Aad iyo aad baan runtii maanta farxaddayda loo soo koobi karin. Siduu walaalkay ama mashruuca hore cadda uu idiin sheegay, anigu waxaa ahay afayeenka ee dhalinyarta beelaha ku baday. Waxaan u malaynayaa dad badan markaa saas dhaho inta badan dhalinyarada ma fahmayaan, laakiin kulmadu wuxuu yaho waxaa i hor fadhiya ugaaska, Ugaas Cabdikhaliif ayaa fahmi karaa. Runtii maanta waxaa halkan geedkan i keenay waxay tahay muxubo iyo sharaf aan u hayo walaashay Umma. Ummi waa qof runtii aada igu dheer.
Aan aad u jeclahay, kana socdo baarlamaanka Kenya. Waxyaalaha ay qabato runtii shirarka aan ka qayb galno Jigjiga, Kismaayo iyo Soomaaliya waa looga sheekaystaa. Gabadhaa yarka ah tolkayga waxaan jeclaan lahaa inay toddoba faataxa u maraan.
Waan idiin salaamayaa dhammaan dadkan halkan isagu imaade, rag iyo dumarba, mudanayo iyo marweyin, salaadiinta. Waan salaamayaa ugaaska guud, dhammaan waan salaamayaa dadkan. Waxaanan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Samawadalaan ahay, Kuumadaan ahay, Ogaadeen baan ahay, Talamugaan ahay, Cabdallaan ahay oo Maxamed Cabdallaan ahay. Magacaygu waa Ugaas Cabdi Ugaas Doolaal Ugaas Xasan Cusmaan Diriq weeye. Waan idiin salaamayaa dhammaan. Inaan idiin salaamo kelaan usoo joogsaday. Wixii mataqaanaa la qaban lahaa rag baa qabtay, wayna ku.
Waxaan inta ka salaami odayaasheenna, sagaalayaasheenna, ugaasyada, duqeyda, maamooyinka, dhallinyarada iyo samawadan dhammaan waan idin salaamay. Ma iga qaadeen? Horta waa ku mahadsantihiin. Aniga markaan codsigan ande waan geysani, talo badan iyo hadal badan ayay soo martay. Kisto waxaan is yardhay amaa dadka ku dedejinaysaa, bad sidaa maanta igu soo baxdeen saan ka filanaya. Waa ku mahadsantihiin, aad baana u mahadsantihiin. Maxaa yeelay qof kasta oo tolkiisa waay ma oho. Aan intaan meel kale aadayaan ka bilaabi lahaa tolkeyga un. Soo taas aad baad ugu mahadsantihiin. Wixii hadale wuu noo dambeeyaa. Meeshan waxaan rab inaan aada uga mahadceliyo geedka oo na sharfeen codsigayga markaan u geystay ay immediately iga qaadeen. Maxaa yeele Samawadal gabar keli ani ma ihi, tolkii wuu badan yahay. But marba haddii lagu ixtiraamo, lagu dhahayo dantaa leedahay, hadalkaa qabto, noo imaaw, sharaf ka weyn ma jirtaa? Xisbiga aan kasoo jeedo xisbi ODM la dhaho waay. Ani geedka waxaan usoo jeedini maanta inay hawo isoo gashay, hawadaasna ay xumeen oon saan dareema ani aan ciddeenna iyo dadkeenna iyo ummadda aan anfici doono insha Allah. Waxaan akhris ku gaaray jaamacad ilaa masters, oon hadda ka sameynaya masters public policy waxay dhahaan jaamacadda London. Waxaan degree ku haystaa computer science. Haddii aan maanta siyaasa ku jiri lahayn, Gen Z-gan garabka siin lahaa oo online aan dadka ku qaraaci lahaa, la arkaana inaan ku jiro. But shahaadadeeda degreega waxaan sameeyey computer information systems, waxay dhahaan computer engineering, on majoring aan ku sameeyey cyber security. Waxaan iskuol kasoo dhameeyey high school, school ay dhahaan Alliance Girls oo ku yaalo Kikuyu. Akhriskeygana waxaa Hulluuqo Primary aan KCPE ka sameeyey sanadka 2010. Waxaana experience aan haddii la dhaho, because waa application, soo ma application, soo interview ma gashiin? Maxaa niila weydiiya? Qabiil maa niila weydiiya? Soo shahaadadiina ma aha. I am sharing my experience with the gate. Waxaan hadda lahaan insha Allah 27 markii la gaaro 5 sano oo leadership ah oon baarlamaanka kasoo shaqeeye. Waxaa kaloon lahaani oo experience-kee ay tahay inaan ka shaqeeyey Raila Odinga Campaign Secretariat, oon boardka ku jiray, oon fundraiser u sameyneyne at the board level, communication director ka ahaa. Wax alle wixii video Raila aad arkayseen ilaa pagekiisa anaa gacanta ku hayay, oo Twitterka arkayseen Raila markuu soo qoro qofkii ka dambeeya ani aan ahaa. Taas intii ogeyna intaan ooga dhawaajinay. Experience ani hadda siyaasa kuma cusubni. Waxaan kusoo dhex koray siyaasa. Ani aabahey intaasoo sano macallin ka ahaa Gaarisa iyo Wajeer. Gaarisna waan ku dhashay Ngamia Road, Wajeerna waan kusoo koray, Hoolaana waan kusoo koray. Soo muunyada markaa arkaysin inaan la murmi hayo, Xiriiraan leena la arkaa inaga haddaan la murantiin inay nii soo fiijiyaan, but ani haddaan la murmo waan isla soo kornay. Maanta geedka waxaan ka codsani inaad application kee iga qaadiin, tolkeygana ay ku mahadsan yihiin siday garab igu soo siiyeen.
Meelo badanaan fadhiisanaye, dad badanaan saaxiibiinaye, waxaan aaminsannahay haddii gabadha madaxa ku qaadano inay naga gadmi, shaki ma leh. Waxaa kaloon aaminsannahay geedkan sharafta loo Samoodalna gabar kale inuu soo qaadayn, adig ku soo qaad doono, taasna waan ictiqaadsannahay insha Allah ega.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Gabadheena Umalkheer ay geedka ay keenatay, geedka horta waa xafiis Samadal iska leeyahay. Qof kasta oo Samadal codsi iska keenan karaa. Codsigaas markii la keentano, qofkii Ilaahay wax u qoro ma qaadan. Horta geedka gacantiisa wax kuma jiro, gacanta Ilahay wax ku jira. Qof kastoo geedkan wax keento, waxaad ogaanaysaa inay wax Ilaahay ku qoron aad cuno oo geed waxba uusan ku siini karin. Marka ninkii Ilaahay calaf ooga dhigo oo arrintan Ilaahay uu siiyo, kaas ha ku qanco, kii la reebna saa ku qanco. Geedka codsiga aad keenante waan kaa qaadnay, qof kalena uu kaaga dabamaan karaa. Sidii geedka aad soo xushmayse, haddana haddii lagu rabo inaad saa xushmadda aad u qaadato, sidaasaa loo baahan yahay.
Bismi illah, alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada beesha Samwadal, marti matiin geedkiina aad joogtaan, insha Allahu gacmo furan. Tolkiina, odayaashiina, sanaadiidiina, ogaasyadiina ayaa meesha fadhiyaan. Halkan waxaa fadhidaa sagaal ogaas yaa fadhidaa oo matasho qoysaska Samawadal. Hal qoysaa naga maqan, Reer Maxamuud oo Maxamed Samawada leh, kaasna waan sugaynaa insha Allahu tacaala, wuu noo imaani doonaa, taasna waan sugaynaa insha Allahu tacaala. Dhammaan inta meeshan imaatay iyo inta muuqayga arkaysa, dhammaan waad mahadsantihiin. Meeshan maanta waxaa noogula keenay application ay leedahay Umulkhayr Macalin Haaruun Maxamed. Maantana applicationkeedana geedka wuu qaaday. Maanta oo ay taariikh tahay bisha 26 bisha lixaad 2025-ta, oo maalin Khamiis ah, ayuu geedka Umulkhayr ka qaaday applicationkii, waanan haynaa insha Allahu tacaala, waan rasiib garaynay applicationkeedana waan haynaa. Umulkhayr maydhowta, ku soo dhowow geedkaada. Go'aankana geedka iska leh, geedka Samodal wuuna u furan yahay qof kasta oo Samodal ah, laakiin waxaanu codsanaynaa meesha haddaa isku kala reebtaan oo qof kale u diidaan waa khayrkeed, laakiin annaga wixii noo imaada application waan rasiib garaynaynaa. U dambaynna talada geedka ayay ka godaa, geedka taladiisana ha lagu qanco. Taasna waxaan leenahay saas. Samodalow, soo dhowaada.